Wax u badbaaday Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ma jiro. Waxaasna cid bannaanka uga soo duushay ma ahane, inta badan waxay ka dhacayeen gudahooda. Marka waa waxaan anagu isyeellay. Runtii waxyaalaha anagu isyeellay waxaa ka mid ah gacan ku-dhiglayaasha waxaasi geystay. Dee qolo walba meeshooday ku xaraysanayaan, ama xero ciidan waxay ugu yeeraan ha ku xaraysteen, ama gurigooda ha la aadeen, ama tuuladooda ha la aadeen. Ama horta anigu gaar ahaan ma ihi afhayeenkii maaragtay shirka oo wuu yeelan doonaa waqtigeeda marka la gaaro. Laakiin sida warqadda ku cad oo dadku weynuhuna ku wada arkeen, shirkaani horta waa shir khayr, waa shir aan rabno inay reer Mudugu maaragtay khayr u arkaan, reer Puntlandu khayr u arkaan, dowladda Soomaaliya khayr u aragto, dowladda gobolkuna khayr u aragto. Sidaad og tahay, gobolkan dayac badan baa ku dul dhacay oo waqti badan soo socday. Dayacaas ku dul dhacayna wuxuu isugu jiraa mid reer Muduga laftooda isu geysteen iyo mid bannaanka uga yimi. Marka shirku asalkiisa waa un in labadaas la iska xaliyo. Wixii reer Mudugu ayagu ay wax ka qaban karaanna inay wax ka qabtaan oo dhibaatadaas ka qayb qaataan, iska joojiyaan. Wixii bannaanka uga yimidna ay iska qabtaan. Waxay gudahooda ka awoodi karaan oo dhulkooda wax uga qaban karaanna gudahooda ka bilaabaan, waxay bannaanka ka heli karaanna bannaanka ka raadsadaan. Marka ujeeddadiisoo kooban waa sidaas.
Waxa aad isu geysateen haddaad reer Mudug tihiin oo aad leedahay waxay ka badan yihiin waxaana loo geystay?
Runtii waxaan isu geysanay waxaa ka mid ah dee Mudug waad og tahay xaaladeeda amniga iyo nolosha meeshay marayso. Amniga waxaa ugu faraha badan dadka qabaa'ilka ah oo wada dhashay oo walaalaha ah baa isdilay, iyagaa aana isu dilay, iyagaa kala baqaya, iyagaa midkoodii kii moogtahay waxbartay magaalada lagu dilay, iyagaa koodii mas-uulka ahaayo wasiirada ay magaalada aan intaan ogahay meel wasiir lagu dilay magaalada bartankeeda duhurkii lagu dilay wasiir oo weliba xilkii weli haya meeshuu ka dhacay oo keligeeda waa gobolka Mudug iyo Gaalkacyo. Meel dadkii caafimaadka bartay oo dadka badbaadinayo dhakhaatiirtii lagu dilay waa Gaalkacayo. Meel dadkii culimada ahaa lagu dilay waa Gaalkacayo. Meel dadkii indheergaradka iyo dadkii mas-uuliyadda dadka u hayo dadka kala qaban jiray oo odayaasha iyo nabadoonnada ahaa lagu dilay waa Gaalkacayo. Hooyooyinkii meel lagu dilay waa Gaalkacayo. Wax u badbaaday Gaalkacayo iyo gobolka Mudug ma jiro. Waxaasna cid bannaanka uga soo duushay ma ahane, inta badan waxay ka dhacayeen gudahooda. Marka waa waxaan anagu isyeellay. Runtii waxyaalaha anagu isyeellay waxaa ka mid ah gacan ku-dhiglayaasha waxaasi geystay. Dee qolo walba meeshooday ku xaraysanayaan, ama xero ciidan waxay ugu yeeraan ha ku xaraysteen, ama gurigooda ha la aadeen, ama tuuladooda ha la aadeen, ama waddanka ha ka dhoofiyeene. Dadka reer Muduga unbaa waxaa sameeyey oo dadkoodii indhaha lahaa ama macnaha lahaa waxay waddanka uga carareen oo magaalada Gaalkacyo uga kala carareen. Sabab annagu aan leenahay weeye, sabab bannaanka nooga imid maaha, nooga timid maaha. Waxyaale ay isu geysteen waxaa ka mid ah cadaalad inayna meesha ka jirin, oo dadka cadaalad darrada samaynaya waa un dad wada reer Muduga oo ayagu isku samaynaya cadaalad darrada, oo wixii ay helaan oo bannaanka uga yimaada ama gudahooda ka helaan ayna si saxa u qaybsanayn. Shaqaalanimada wixii shaqaalo la helo aysan si saxa u qaybsanayn. Wixii wax kastoo soo galo oo sida caadiga ummaddu cadaalad bay ku wada nool yihiin, ummaddu sinaan bay ku wada nool yihiin. Hadday taasu meesha ka baxdana waxaa dhacaya dadku inay isnecbaadaan oo dadku kala fogaadaan. Marka waxaan isu geysanay waxyaalahaasaa ka mid ah.
Marka arrimahan aad hadda ka hadashay oo dhan, shirkani ma shir xal u noqon karaba aragtidaada?
Ilaahay sidaasaan ka rajaynaynaa, wax fiican baa Ilaahay laga rajeeyaa. Marka dadka shirka ka soo qayb galaya oo waa dad noocyo fara badan leh, waa dad siyaasiyiin leh, waa dad culimo leh, waa dad ganacsato leh, waa dad indheergarad leh, waa dad aqoonyahan leh, waa dad capacity u leh wax alla wixii gobolkooda dhib ka jira inay xaliyaan, bal inay Puntland oo kale hadday mushkilad Puntland oo dhan xallin kara kaba sii ballaaran baan aaminsanahay. Capacitygoodu waa dad awood u leh inay Soomaaliya oo dhan xal ka keenaan. Runtii haddii si wanaagsan oo niyad wanaagsan loo galo. Khadarow, waxaad ogaataa gobolkan Mudug waa wadnihii Soomaaliya. Haddii wadnuhu biskoodo, Soomaaliya oo dhan baa hagaagaysa. Hadduu wadnuhu xanuunsan yahayna, Soomaaliya oo dhan weligeed culayskaasi waa dul saarnaanaya. Marka shirkan iyo dadka kasoo qayb galayaba waa ku kalsoonahay inay yihiin dadkii saxda ahaa. Shaqadaas hawshaas aan keenay iyo mashaqadaas taallana waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka qaban karaan, insha Allah.
Waa hagaag. Dhinacyo kala duwan baa hadda shirkan ku midaysan oo meelo kala duwan ka imaanaya. Waxa hadda markaa dadkiinan hadda shirka qabanqaabinaya ama ka qaybgelaya isugu jirtaan, Idin kulmiya ama idin mideeya maxay yihiin oo dana ah iyo ujeedooyin ah?
Laba shay baa ugu muhiimsan waxaana kulmiya oo aan runtii dantana wada damqaysa. Midda koowaad, waxaan nahay dad reer wada Mudugga. Arrinta labaadna, waxaan nahay dad wada reer Puntland ah. Marka qadiyadda ugu xooga badan oo asalka noo ah oo na kulmisa, marka laga soo tago walaalnimada iyo muslimnimada, meeshii aan booskayagii iyo deegaankayagii waa dad ay ka wada go'an tahay inay xal ka raadiyaan. Gobolka Mudug baan u jeedaa iyo Puntland bay qayb ka tahay. Puntland ma ogtahay meel ka mida qofkii maanta tuulo ka mida hagaajiyey, Puntland oo dhan buu hagaajiyey. Marka taasna waana midaysaa. Waxaana mideeya soomaalinimadaas iyo Soomaali jacaylka iyo waddanka iyagu inuu hagaago oo aan qayb ka mida ka shaqaynayna. Sidaasna aan aaminsannahay shaqadaan qabanayno maanta Mudug ka qabanayna inay tahay mid Puntland oo dhan loo qabanayo iyo mid Soomaaliya oo dhan loo qabanayo iyo muslimka oo dhan mid loo qabanayo.
Su'aalo kala duwan baa laga qabaa shirkan Gaalkacyo laga qaban qaabanaya hadda iyo kacdoonno markii hore jiray intaba. Ma laga yaabaa su'aalahaas dadka qaar waxay isweydiinayaan shirkan ujeedooyin kale ayaa ka dambeeya ama qolyo dana siyaasadeed leh ayaa kusoo dhex dhuumanaya. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Khadarow, arrintaas ma lama baciidsan karo, anugu lamana yaabo waxyaalahaasoo kale markay dadku shaki geliyaan, leanno wax badan bay dadku soo arkeen, waana la hoosgeliyaa. Annaga laftayaduna ma dhahayno nama soo hoos mari karaan, laakiin qadiyadda weyn oo aan raadinaynaa ka weyn. Haddii annaga qof Puntland ma ogtahay jiritaankeeda cadaawad ku ah, inuu burburiye raba, ujeedooyin kale oo maaragtay ansaxsanayn wata uuna soo dhex galo, waxaan aaminsanahay waxaa ka badan inta ujeeddada saxdaa leh. Marka halkaasuu ku dhex lumayaa. Qof annagu caadiyan ragga meesha ku jira iyo gabdhaha meesha ku jira iyo dhalinyarada meesha ku jirta, noocay rabta ha noqotee, dadkan meeshan ku jira ama shirkan imanaya, arrinta guud oo ay isku raacsan yihiin waa ma ahan dad mucaarada oo dowladda hadda jirta oo iyo xukuumadda hadda jirta, dowladda annaga ahee xukuumadda hadda jirta dad mucaarad ku ah oo Puntlandta ma nihin. Dad dowladda federaalka iyo Soomaaliya mucaarad ku ah ma nihin. Dad dowladda hadda jirta ayagu haddeer maaragtay u sacabtumayo, xukuumadda hadda jirta u sacabtumaya ma nihin. Waxaan aaminsannahay in maaragtay dad capacity ahaan wixii khaldanna ayagu iska qaban kara ee aan cidnana khaldi karin, cidnana dhex marsan karin ujeedooyin guracan oo ay leeyihiin inaan nahay. Waxa aan shaqadaan meesha ka qabanaynana waa shaqo cad oo cid kasta oo ay ogaan karto oo maaragtay aan wax ku qarsoonaan karaa dhex jirin. Waan ogahay dadku dareenka ay qabaan oo ay ka qabaan, ma ogtahay, xubno meelo kale laga soo diray inay aaminsan yihiin inay dhex maraan, laakiin taas annaga caddaynaynaa. Cid kastoo isku daydana waxaan aaminsanahay inay maaragtay ku hungoobi doonto. Puntland gaar ahaan culaysyo badan baa maanta saaran, runtii geeso badan dagaal bay ku jirtaa. Waad ka warqabtaa buuraleyda dagaalka ka socda, iyadoo dadku dowladdu dagaal ku jirto oo xukuumaddu dagaal ku jirto oo nin dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah xabad buur dhaladeed la saaran yihiin, qof maanta jabha kala furi kara ama dhinac kale cadaawad ka furi kara ma jiro. Cid isku dayda oo waxaas ku fakaraysana annagaa gacan bira ku qabanayna, annagaana ka yeelaynin. Shirka iyagana kuma dhex dhuuman karaan kuwa noocadaas ah oo dalka iyo dadka dembiyada raba inay ka galaan. Waa qof kasta oo mas'uul ah oo golayaasha dowladda Puntland ku jira oo gobolka Mudug ka soo jeeda, oo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiire ha noqdo ama xilal kale ha haye, qof kastoo aan aaminsannahay inuu wax tari karo ama wax ku kordhin kara bay gogashu u furan tahay. Annagu hebel iyo heblaayo gaar umaanaa dhihin, laakiin warqadda sidaa aragtay waa warqad furan. Cid kasta oo wax ku kordhin karta gobolka oo dadkii matalaadiisa ahay oo matalaadda gobolka magacooda ku fadhiyey baan si furan loogu casumay shirkan.
Kuwa federaalka ku matala gobolka ma ku jiraan dadkaad casuumteen?
Mudane, warqadda siday u qoran tahay waad aragtay, waa warqad official ahoo dee ay macluumaadka o dhan ku qoran yihiin, ama federaal ha noqdo ama dowlad goboleed ha noqdo, qof kasta ee reer Muduga waxaana qofku xuquuqdiisa asaasiga ahayd, waa gobolkii laga soo dooranayay. Qof kasta oo maarata xaq buu u leeyahay inuu magaaladiisii iyo tuuladiisii iyo goobtii doorashadiisa iyo meeshuu kasoo baxayay inuu tago, inuu wax ka qabto, inuu horumarka wax ka sameeyo, inuu dhibka jira wax ka xaliyo.
Marka cid annagu aan diidayno aan leenahay meel heblaa ka tirsan tahay iyo cid aan dembi gooniya ku ognahay midna ma jiro. Marka waa official weeyaan, waa casumaad officiala, cid kastaa imaan karta oo reer Muduga oo khayr iyo u socota danta aan ka shaqaynayna ee ayagu aan dana gooniyo guracan wadan.
Waayahay, ugu dambeyntii dowladda Puntland kacdoonkii hore waxay aad bay u xakamaysay, waa tagtay, waa ka jawaabtay, ballanqaadyo sameeyeen. Hadda shirkan hadda aad qabanqaabinaysaan, haddii dowladdu sharaysata ama ay diiddo, maxaad yeelaysaan?
Runtii anigu sidaan aaminsanahay Cabdirasaaq Cire ahaan, dowladdu ma sharaysan karto mana sharaysanayso dhowr arrimood baa awgood. Horta dadka shiraya waa shacabkoodii, oo shacabkuna xaq asaasi ah ay u leeyihiin, ma ogtahay, inay shiraan oo dantooda ka shiraan. Tan labaadna waxa weeye dadka shiraya oo meesha isugu imaanaya ma aha dad gooni ah ama gruub gooni ah, waa ummad aad u kala duwan oo wax walba ku jiraan. Arrinta saddexaadna waxaan aaminsanahay dowladdu aad bay ugu baahan tahay shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo aqoon-yahankeeda inay garab iyo gaashaan ka dhigato. Hadday shirka ka hor timaado ama dhibsato, waxay noqonaysaa dee iyadu dadkeedii inay, ma ogtahay, hor istaagto la dagaaltay. Arrinta afraadna waxa weeyaan dadkani waxay u socdaan, dadkan dad siyaasad u socda ma aha, waa dad horumarin u socda oo dowladda gacan siinaya oo shaqadii dowladdu qaban lahayd wax kala qabanaya oo shaqadii dowladdu ay ahayd inay qabato wax la fududaynaya oo gacan dowladdu markaan leenahayna dee shacabku asagaa lambar one dowladda ka ee xukuumaddan sheegaya. Qodobkaasna qodob afraad weeye. Qodobka shanaad aan isleeyahay dowladdu uga hor imaan mayso waxa weeye, dowladdu waad ogtahay ama xukuumaddu waxay leedahay laama ammaan, laamo sirdoon, laamo kala duwan oo xogaha aruuriya. Xogtan oo dhan waxay siinaysaa dadkan shiraya waxay yihiin, waxay ka shirayaan, ajandahoodu wuxuu yahay, ujeeddaday leeyihiin. Marka intaas markii la isla akhriyo, ma dhici karto sidaan isleeyahay in xukuumaddu sharaysato. Hadday sharaysatona oo noo sheegtana, annagu waa la wadaagaynaa inaanaan shar u socone khayr wadayaal nahay. Hadday dee intaas wax ka badan oo aan ka dhihi kara lama arko. Wixii kale waxaan leeyahay waqtigeeda ha la gaaro, laakiin uma malaynaya aniga malahayga shakhsiga intaan ka aqaano maaragtay madaxweyne Saciid iyo inta aan ka aqaano golaha wasiirada iyo baarlamaanka laga soo doorta gobolka Mudug, dad capacitigoodu akhri waayaan dadkani waxay yihiin oo un la soo istaaga shir qaban maysaan umalayn maayo inay yihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.